Maanta waxay ii tahay sharaf iyo waxay ii tahay runtii yididiilo cusub xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta aan afkiisii ku hadlayo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada marka koobaad. Marka labaad, sida ka warqabtaan, dee waddanku wuxuu u baahan yahay wax badan oo maanta aynu tabayno inay qabyo yihiin sidii loo qabyo tiri lahaa. Meesha aan isleeyahay maanta waa laga qabyo tiri karayaana waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Kulankan maanta aynu yeelannay waa kulan isbarasho oynu ugu talagalnay anigoo xilka sita xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga oo weliba acting ka sii ah ilaa inta la gaarayo shirka golaha dhexe. Haddana inaan maanta shaqadaasi ma sii bannaanaan kartee aan gacanta ku qabanno oo aynu sii tabantaabinno oo aynu garbaha sii qabanno waa lagama maarmaan. Walaalayaal, saad ka warqabtaan, doorashaynu ka soo baxnay dhowaan. Doorashada waxaan ka mid ahaa dadkii tartamayey ee ka tartamayay gobolkan Maroodijeex. Nasiibku wuxuu igu simay dadkii soo baxay inaan ka mid noqdo. Dadkii codkay siiyey laguma khasaarine, halkii ay la rabeen oo isbeddel ahayd waynu fartoodii halkii baynu geynay. Taasina waxay ka turjumaysaa isbahaysigii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu la yeeshay xisbiga Waddani oo guushu sidaa iyaga ku raacday. Saddexda xubnood ee maanta golaha baarlamaanka loo magacaabay waa hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Isbeddelka markaynu samaynaynay umaynu dooran saddexdaa iyo mid kastoo kale oo isbeddel aynu u doorannay inay halkii hore uun ka sii miisaanay. Waxaynu u doorannay wax muuqda aynu ku qanci karno inay ina tusaan, iyagoon yooyootan iyo midi midi ku taag toona kaga dhigahayn marba xukuumadda jirta. Xukuumadda wax kasta oo ay ku gardaran tahay ama ay ku qaldan tahay waynu u hiilinaynaa, waanaynu ka qabanaynaa. Hiilkeedu waa inaynu ka qabanno weeyaan. Wax kastoy ku wanaagsan tahay iyadana waynu u hiilinaynaayoo waynu ku garab istaagaynaa. Halkaana xukuumaddu yaanay aada uga didin oo yaanay is odhan mucaaradkii hadday isbahaysteen idinkaa laydiin fadhiyaayoo idinkaa laydinku taagayaa, ma garanaysaa, farta laydinku soo fiiqayaa. Maya, annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, priority-ga waxaa noo ah ama mudnaanta koowaad waxaa noo ah wax kasta oo waddanka dantiisa iyo wanaaggiisu ku jiro. Waxaanan aaminsanahay xisbiga UCID inay hormood mar walba ka ahaayeen ilaa intii xasaabtu bilaabantay waddanka qarannimadiisa iyo dhisidiisa iyo horsocodkiisa inay ku astaantaa inay lahaayeen iyagu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.